Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari, haddii eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya Mahad Maxamed Salaad oo kashifay xog bannaanka laga qarinayay oo in muddo ah dahsooneed. Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbi doona qorshaha Galmudug, dagaalka Qoorqoor iyo Mahad Salaad, Villa Soomaaliya dhinaca ay jirto iyo loolan kale oo aan la filayn oo hadda soo ifbaxaya ayaa barnaamijkeenan qayb ka noqonaya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doona, islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya, abaabul xoogan oo durbe ay bilowday beesha Habargidir iyo dhaqaaqa xoogan oo soconaya. Sirdoonka Masarna Muqdisho ayay si la yaab leh u soo gaareen. Sidoo kale sirdoonka Jabuuti waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca Somaliland. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Sirdoonka dowladda Jabuuti ayaa la wareegay deegaanka Lughaye ee maamulka Somaliland. Halkaas waxaa lagu arkay saraakiil sarsare oo la ogyahay in ay ka tirsan yihiin sirdoonka dowladda Jabuuti, kuwaas oo soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Lughaye ee maamulka Somaliland. Arrintan waxay culays xoogan ku tahay islamarkaana si aada kaga carooday oo kaga xanaaqay maamulka oo majaraha u haya Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay kaga gol leedahay in ay culays ku saarto maamulka Somaliland, kadib markii heshiis sharci darro ah oo baadil ah uu la galay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Heshiiskii badda lagu siiyey Abiy Axmed Cali ee uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo haatan hirgelin. Waxaa ku furmay mawjado siyaasadeed oo waaweyn. Waxa uu halkaa kala kulmay culays aanu filaynin, waxaana Somaliland qudheeda ay noqotay mid markaasi iyadu xitaa isdayacday. Dadka shacabka ah ayaa si aada u diiday qorshaha Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo markaasi la-ayd gees ay cugsato ama markaasi ay ka lalaabsato ayaa bilowday in ay eedeyn xoogan, dhaleecayn iyo aflagaado u jeedisa dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayay si aada u weerartay. Waxa ay ku eedeysay in markaasi uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka diidan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, inay adeegsato xeebaheeda. Arrintanna waxa ay dhalisay dood aada u xoogan. Wasiirkeeda maaliyadda oo hore u hadlay waa Jabuuti waxa uu sheegay marnaba in aysan Jabuuti ku fooganayn in ay markaasi dhibaatayso dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, taa beddelkeedana ay la doondoonayaan wanaag iyo samo. Halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fagaare ka hadlayay oo si aan gambasho lahayn ugu gefay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa arrintan doodeedu ay cirka isku sii shareertay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ay dhexda u xirteen in markaasi xabsiga la dhigo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood muujinayo xaalka guracan ee maamulka Somaliland uu marayo iyo gebidhaclaynta. Ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijinaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Jabuuti ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada Somaliland, waxaana si cad loogu arkay iyaga oo jooga Lughaye oo Somaliland ah. Sirdoonada dalalka Masar, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Ujeedka arrintan ayaa ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogeyn, balse tani waxay u muuqataa in uu jiro guux aada u weyn oo arrimahan la xiriira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay marnaba inaanu aqbalaynin faragelin shisheeye oo dalalka dariska ah. Imaaraadka iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah ayaa isku dayayay in ay dhexdhexaadiyaan Itoobiya iyo Soomaaliya, balse haatan saasaantaas ama wejiga wadiiqadaasi waa ay soo xirmeen, maadaama arrimaha hadda taagan ay yihiin kuwa markaasi xarkaha goostay. Dowladda Turkiga oo isku howsha qudheedu waa ay ku guuldareysatay arrintan inay xaliso. Dhowaan waxaa Muqdisho lagu arkay taliyaha sirdoonka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya.
Waxaana Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale ay durba bilaabeen arrintan ka shaqaynteeda. Waxaa arrinta sirdoonka Itoobiya shaaciyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kalena, daawadayaal, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, mudane Mahad Maxamed Salaad, uu banaanka dhigay sir culus oo la xiriirto damaca iyo qorshaha Itoobiya. Waxaa kale oo banaanka dhigay in qorshaha Itoobiya ay ku lamaanaysan yihiin dalal kale oo dunida ah, gaar ahaan kuwa ku yaala Afrika. Dowladda Masar oo la ogsoon yahay inuu saaxiib dhow leeyahay Mahad Maxamed Salaad, kana taageeraysa dib in loogu doorto ama uu tago hogaanka ugu sarreeya Galmudug, ayuu xogtan la wadaagay. Waana sababta ugu weyn ee Muqdisho soo dhoobtay sirdoonka dalka Masar. Sirdoonadan caalamka ka socda, gaar ahaan dalalka Soomaaliya daneeya, ayaa Muqdisho iska yimaada, mana jirto dhaqaaqyadooda in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay koontaroosho ama ay la socoto. Hogaanada ugu sarreysa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa qaarkood waxaa lagu tuhmaa in ay markaasi gacansaar dhow la leeyihiin dalalka caalamka ee markaasi sirdoonadooda lagu arkayo Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad ayuu inoo xaqiijiyey mid kamid a saraakiisha sida aadka kaga ag dhow in uu la wadaagay dowladda Masar xog la xiriirta arrimaha Itoobiya iyo qorshayaasha soconaya. Baqshado sir ah ayaa loo gacan geliyey ee dowladda Masar. Masar ayaa haatan waxa ay la safan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaasi qeyb ka ah dowladaha burinaya islamarkaana meel cad iska joojiyey damaca guracan ee Abiy Axmed Cali. Waxaa la ogsoon yahay in Masar iyo Itoobiya isku hayaan webiga Niil. Arrintanna in muddo ayay taagneyd, waxa ayna mar ku sigteen gacanka hadal. Ugu dambeynna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi gacansaar dhow ka filayaa inuu ka helo Villa Soomaaliya si dib loogu doorto. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa dhankiisa waxa uu rajo ka qabaa in saaxiibadiisa filada jooga oy isku dhalarka ahaayeen ay markaasi garab ku siiyaan sidii looga takhalusi lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Liibaan Shulux oo ka mid ah ganacsatada reer Galmudug, sidoo kalena ah shaqsi saameyn xoogan ku leh Galmudug, ayaa dhankiisa kursigan uu hanqal taagaya. Waxa uu filayaa in uu garab iyo gaashaan ka helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin kale oo dhowr ah oo filada isku haleynaysa ayaa jirta, islamarkaana danaynaysa kursiga Galmudug. Haddaba daawade, su-aasheenna maanta waxa ay tahay: yay tahay cidda sida rasmiga Villa Soomaaliya ay u wadato islamarkaana ay doonayso in ay u geyso Galmudug? Daawade, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tana nagu soo biir. Amaana Allah.